Gemma Swift waa gabadh la noolayd muddo fara badan jees jees iyo cayd ay caayayaan dadku. Waxaanay mar kasta dadka ku xeerani ay ku caayaan wejigeedu sida uu u egyahay iyo ilkaheedan bannaanka yaalla, taasi oo ku keentay inay dadku ka xaraabaystaan meel kastoo ay ku arkaan. Laakiinse 5 sano kadib waxaa dhacay arrin kadisa oon marnaba la filanayn, taasi oo dadkii oo dhan ku keentay inay caydii hore ay u caayi jireen gabadhan ay ka qoomameeyaan. Haddaba talowse wax u dhaceen? Bal si wada jira aynu ula wada soconno qisada gabadhan. Haddaba daawada, qisadeenna intayna u gudagelin, fadlan channelka rukumo, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaaladan quruxda badan leh een mar kasta idiin soo dhigayno. Muuqaalkanna meel fog gaadhsiiya. Waad mahadsantihiin. Run ahaantii jeesjeeska iyo cayda waxaa la kulmaa dad fara badan, kuwaasi oo bulshada intooda kale ka duwan. Waxaanay kala kulmaan dad shakli ahaan ka qurux badan iyaga oo markaa isku tuhmaya inay iyaga ka wanaagsan yihiin. Run ahaantiina dadkaasi waxay la kulmaan inta badan in la dhibaateeyo ama lagu jeesjeeso, ummadda kalena laga dhex takooro meel kastoo ay tegayaan, haddii ay noqoto suuqyada iyo sidoo kale iskuulka iyo sidoo kale meel kastoo ay dadku isugu yimaadaanba. Taasi oo ku keenta dadka noocan oo kale ah inay ummadda oo dhan ka dhex baxaan amaba ay ka baqaan meelaha ay bulshadu isugu timaado, sidoo kalena ay ka fogaadaan inay social mediaha sawiraan soo dhigaan si aan looga xaraabaysan amaba aan loogu jeesjeesin. Waa sida ku dhacday gabadhan aynu ku soo qaadanayno muuqaalkeennan koowaad. Gabadhani waxay ahayd mid ilaa yaraanteedii ay haysatay dhibaatadani oo ay ku jeesjees jireen ciyaalkii ay wax la dhigan jirtay, laakiinse jeesjeeska ay ku wadeen iyo baraha bulshada ee lasoo dhigdhigayay gabadhan waxa uu noqday waddo nolosheeda bedeli doonta. Maalin maalmaha ka midana barnaamij ka mida barnaamijyada caanka ah ayaa lagu casuumay gabadhan, taasi oo lagu guddoonsiiyey hadiyad nolosheeda bedeli doonta ilaa inta ka dhiman.